Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kormeer xogaalo noqoshaha ku tegey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo maxadka shaqaalaha dowladda, isagoo u kuurgalay sida shaqada iyo howla socodsiintu ay qaranka u hayaan ay u socoto. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda, ayaa ku soo dhaweeyey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Gudoomiye waxa uu warbixin ka siiyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-adda shaqaaluhu, waxaanu la wadaagay siyaasadaha, xeerarkii iyo waxqabadkii ee dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaaluhu waday sannadihii dambe oo dhan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu uga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda sida wacan ee ay qaranka ugu adeegayaan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda sida wacan ee qaranka ugu wadaan howlaha baaxadda leh ee uu qaranku u igmaday.